Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawaysin wanaagsan dhammaantiin dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa been xada, bisha Juun waa 4, sanadku waa 2023. Barnaamijku idinka imaanaya magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku maqli doontaan dhegeystayaal waxaa ka mid ah doorashadii golayaasha deegaanka Puntland ee qof iyo codka ahayd, ahmiyad intee leeg ayay u lahayd dadka reer Puntland iyo maamulkoodaba? Maxaase caqabad ah oo ku xeernaa oo laga gudbay? Waraysi arrinkaasi la xiriira ayaad barnaamijkeena Cawaysnimo Caawi Daljir dhegeystayaal ku maqli doontaan. Taliyaha qaybta bileyska gobolka Bari Cabdulqaadir Jaamac Dirir oo sheegay inay qabteen afar ka mid a raggii qoyska Boosaaso deganaa hanjabaadda iyo handadaada kula kacay. Ammaanduulihii militariga Somaliland Salebaan Barre Gesood oo soo goostay Laascaanoodna maanta lagu soo dhaweeyey. Jamaaludiin Cabdikariin Cawke waa maamulaha shirkad cusub oo xagga internetka ah oo shir jaraa'id ku faahfaahiyey adeegyada internet ee ay hayaan. Waxaa kaloo barnaamij ku maqli doontaan maamulka gobolka Banaadir oo dhisay jid cusub oo loo bixiyey magaca madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan barnaamijka Caawi Daljir baad dhegeystayaal ku maqli doontaan. Anigu Afto Cumar Geedi idinla socodsiinaya. Barnaamijku wuxuu idinka imaanaya suudiyaha Daljir Boosaaso. Waxaa naga dhegeysanaysaan mawjadaha FM ee Daljir ku gadaaman dhul Udug, Galmudug, qaybo ka mid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, Jubbaland, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadaha bahwadaagtana ee Somali American Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban, Radio Xarfo iyo baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir iyo live streamka oo carre adeegoo dhan aad naga maqli kartaan. Ee u diyaar garoob mar kale iyo barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waxaan ku bilaabanaysa qodobadaba ku dhageysanayseen. Puntland markii ugu horreysay 30 degmo ayay ka qabatay doorasho qof iyo cod ah dhammaadkii bishii aynu soo dhaafnay, taasoo ahayd doorashada golayaasha deegaanka. Waxaana kasii horreysay doorashada saddex degmo oo si tijaabo ah loo qabtay. Doorashada qof iyo codka ayaa ahayd himilo muddo dheer dadka reer Puntland ku taamayeen gaaristeeda, kuna suntanayd heshiiskii bulsho amaba axdi qarameedkii lagu asaasay Puntland sanadii 1998. Himiladaasi xooggeedii waxa uu hirgeli noqday 25-kii bishii aynu soo dhaafnay ee May, markaasi oo doorashada golayaasha deegaanku dhacday. Haddaba doorashadaasi ahmiyad intee leeg ayay u lahayd dadka reer Puntland iyo dowladooda? Maxaase caqabadaah oo ku xeernaa oo laga tallaabsaday? Mase jiraan weli caqabado hor yaalla? Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaanu weydiinay Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shortayo oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo kuwa bulshaba, kana mid ahaa asaasayaashii urur siyaasadeedka Runcad. Wuxuuna u warramay Khadar Cawl oo marka hore weydiiyey aragtidiisa ahmiyaddii ay lahayd doorashadaasi golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ahayd.
Khadrow, arrimaha doorashooyinka Puntland waxay ahaayeen hogdhexaad ama milestone cajiib ah oo dream come true, riyo la gaaray, riyo rumowday oo ayay reer Puntland u ahayd. Waxay ahayd arrin sharaf iyo karaamo Puntland usoo jiiday. Waxay ahayd arrin horumarka iyo tadawurka siyaasadeed oo Puntland ay samaynayso lafdhabar u abay ahayd. Arrintan iyadaa muddaa laga soo shaqaynayey, wax spontaneous ah oo hal mar iska soo booday oo iska yimi ma ahayn. Wax la diyaariyey oo muddo laga shaqeeyey oo waqti iyo caqli badan la geliyey oo dhaqaale badan la geliyey oo xodxodasho badan iyo effort la geliyey bay ahayd. Waxaa lasoo asaasay ururo siyaasadeed, stage dhowra ayaa laga soo gudbay oo tallaabooyin geedi socod baa loo soo galay. Tallaabooyinka haddii la soo maray, aakhirkii waxaa la soo gaaray in toddoba ka mid ah ururadii siyaasadda Puntland ee isu soo haray, dhowr iyo tobanka urur ka soo haray, inay ma garanaysaa ay doorashadii ay aadaan. Shacabweynaha reer Puntland inay ballot boxeska inay u istaagaan, ma garanaysa, safaf dhaadheer iyagoo dulqaad badan muujinaya. Run ahaantii waxaa ka muuqatay decency, hufnaan aad iyo aad u weyn baa shacabka reer Puntland ka muuqatay, dulqaad baa ka muuqday, rabitaan iyo dowladeed iyo inay iyagu madaxdooda doortaan baa ka muuqatay. Caalamka oo dhan waa hambalyeeyey, Soomaali oo dhan baa hambalyeysay. Waxaanu ka dhabaynay wixii la oran jiray ku dayo Puntland, ku dayo, annagoo la rabnaa maqaanka noocaas oo kale ay meel ka sarreysa walaalaha Soomaaliya inay soo gaaraan. Marka waxay ahayd guul baa la oran karaa ultimately.
Waaya, fursado iyo caqabadaha isdhinac socday, bal caqabadahana wax ka sheeg, maadaama aad sheegtay dadku taasi intii dadku ay wada ogaayeen baad hadda tilmaantay oo ahayd in doorasho gole deegaan qabsoon tahay, si fiican u qabsoontay, dadkuna ammaaneen. Maxaa ku gadaanaa, maxaa ku xeernaa? Intaas waa inta muuqatay.
Waxaa ku xeernaa, Khadarow, caqabado badan. Run ahaantii siday u badnaayeenna waa laga gudbay. Khadarow, caqabadaha ku xeernaa waxaa ugu waaweynaa aqoonta dadku u leeyahay waxa kan ayaa yaray.
Khibradda cidda maamulaysay iyo cidda ka qaybgalaysay, hadday ururada siyaasadda tahay, hadday TPEC oo runtii aad iyo aad u dadaashay ay tahay, hadday xukuumadda hadda joogto tahay iyo hadday tahay shacabka iyo cid walba, booliska oo amniga sugayey iyo ciidamada kale kala duwan ee Puntland oo iyagu laftigooda amniga sugayey hadday tahay, khibraddu waa yaray. Marka calaacala weynaan waa naga muuqatay meelo badan, waxyaabo badan oo naga khaldamay oo aan naga khaldami kareen haddii maaragtay aanu khibrad badan lahaan lahayn, aanu ka sii gaashaaman lahayn baa jiray, technicalities yaryar kulli. Laakiin waxaa la oran karaa marka loo barbardhigo natiijada iyo qaabka ay wax u soo baxeen, negligible baa la oran karaa inay ahaayeen, waxyaaba la ignore garayn karo, indhaha laga duwan karo, casharana laga qaatay. Waxaa ka mid ahaa, for example, hadda tusaale hadda waxaa diidanaa kooxo reer Puntland ah oo siyaasadda si kale u arkayey ama si kale ugu jiray siyaasadda muddo kusoo jiray baa diidanaa ay hortaagnaa. Caqabadood waxay keentay gacanka hadal ah oo amniga wuxuu dhimaa, khaasatan magaalada caasimadda ahayd oo run ahaantii ceeb weyn ay ka dhacday, airportkeedii uu xirmay, sumcaddii ay lahayd caasimaddu iska badaa ummadaha bannaanka ina ka ahee, xataa reer Puntland ayba shakiba geliyeen amniga caasimadda ma laysku halayn karaa sideedaba haddii wiil iska xanaaqay oo xoogaa ciidana haysta iyo siyaasiyiin carootay ay ciidan soo abaabulan karaan oo dabadeedna ay isbaaro dhigan karaan magaalada daafaheeda, cir iyo dhulba. Haddee micnaha nooc dowlad ah oo intee la eg baynu nahay ama intee adkaan la eg oo amnigeeda ilaashan kartaanu nahay, especially marka haddana arrinta xoogaa la xasaasiyadeeyo oo dhinac qabyaaladeed iyo wax la maro iyo deegaan iyo waa arrimo xasaasiya. Marka arrintaa wayna tijaabisay laftigeedu, wayna ruxday marka la eego, laakiin waa ka gudubnay marka la eego, sababtoo ah xaggaas khilaafaadka iyo amniga khibrad baanu u lahayn. Dowladdu si fiican bay u handle garaysay baan oran karaa, oo isimadu si fiican bay u handle gareeyeen, cuqaasha iyo indheergaradka iyo magaraysa weliba deegaanka Nugaaleed iyo caasimaddu si wanaagsan bay runtii lagu ammaani karo, ay sharaf ku leeyihiin. Weligoodna sumcad way lahaayeen oo magac bay ku lahaayeen xagga ammaanka iyo deganaanshaha iyo dhowrista. Haddii kale dee barida Puntland ay ku fadhido waa caasimadda, haddayan iyagaba ahayn caasimaddana ma sii ahaateen markii horeba. Haddeerna haddii sida ay u handle gareeyeen aan loo handle garayn, waxa weye bahashan waxaanu ka rabnay inay noqoto guul mara cad wadata ay ku dahaaran tahay oo maradaasi geyngeyn yar oo dhiiga ama wasakh yar ayan ku daadan half millenniumka ama 500 oo sano oo soo socda. Waana lagu guulaystay doorashadaas inaanay dharbaaxo meel kastoo kale ayan ka dhicin, inkastoo setback ay ahayd oo saddex degmo caasimadda ay ku jirto ilaa hadda ay laalan yihiin oo ay ka mid ay raaceen degmooyinkii hore oo awal duruufo gaar ah loo hakiyey. Haddana waxaad moodaa wixii ugu xumaa, the worst case scenarios, wixii ugu xumaa oo dhici karay inaanay dhicin oo la xakameeyey. Marka taasna guul iyo caqli badnaan iyo koranaan maaragtay xagga arrimaha bulshada iyo siyaasadda ayay ahayd. Arrimaha kale oo ku xirnaa waxaa ka mid ahaa, Khadarow, xashaalilaaye, lacag baanu isticmaalnay meelaha qaar. Annaga urur ahaan maanaan isticmaalin, laakiin waa la isticmaalay, wayna jirtay arrintaa iyada ah. Laakiin waxaa la dhihi karaa xoogaa qolyo baqay oo ayaa arrimaha u isticmaalay, wayna yaraydoo ma badnayn.
Waa usoo laabanayna arrinta lacagta, laakiin waxaan rabaa arrinta Garowe inaan weli kusii hakadsanaan. Waxaa tiri waxbaa la xaliyey, waxbaa la maray, ilaa hadda wax maaraysan looma jeedo oo ciidamadiina waa joogaan, doorashadiina waa laalan tahay. Dadka qaar waxay shaki gelinayaan soo laabashada madaxweynaha ee Garowe inaysan hubanti la'aan tahay. Arrimahaas adigu ma ku muuqdaan miya?
Khadar, horta way muuqatay in tiirarka Puntland ay ku taagan tahay in la ruxo, in la isku dayey. Laakiin midogow, mar haddaan dhiig ku daadan laba ciidan oo waa ogtahay dee dowlad kuleetiga la qabsaday reactionkeeda iyo tallaabada ay qaadi karto waad garanaysaa. Dowladdii kuleetiga la qabsaday oo aan kuleetigii iska fujine bal u dirtay si nabada in lagu dhamayo, kuleetigii loo sii daayo oo ilaa maanta kuleetigii lagu dhegan yahay, sida aad hadda aynu wada ognahay, waa guul weyn wey inaan saas wax u dhicin. Waa run in ciidamada soo galay gacantooda ay dad ku dhinteen oo dhiig ku daatay, iyaguna ay kuba talagelayaan dhiig intaa ka badan inay daadiyaan. Laakiin Ilaahay mahadii waxaa ahayd inaan laba ciidan oo ciidankii dowladda ee amniga iyo nimankaas ma garanaysaa ay hawshaas ku lug lahaa inaanay isku dhicin oo sidii ay rabeen inaanay noqon. Weli ma la xaliyay arrintii? Maya, laakiin waa dhowdahay. Ogowna ilaa maalintay bilaabatay jiif iyo joog, harsi iyo hoyaad, mid walba waa loo diiday indeergaradkii oo waa lagu jiray ilaa haddeerna sidiiba constantly loogu jira. Waxay ahayd arrin tedious ah, shaqo badan oo wareer badan oo dhib badan ah.
Wayna dhowdhowda hadda inay xallisanto arrinta ah. Madaxweynihii baa loo diiday inuu dalka yimaado ama shaki baa ku jira, xaashaa lillah, taas ma dhici karto. Madaxweynuhu fiiri, haddiiba loo diiday caasimadda waa inqilaab baa la oran karaa taas. Ilaa hadda anagu inqilaab ma ogin. Haddiise arrintu inqilaab ay isku bedesho, Puntland say ku xallisan karto arrintaa iyadaa way taqaanaa. Madaxweynihii oo la yidhi xafiiskaaga tegi maysid, taas waa inqilaab. Una malayn may hadda issue inuu sidaas ahaa, laakiin farsamo xumooyin mararka qaarkood in waan maqlayay ciidan baa soo socda dowladdu ay leedahay oo halka loo soo wadaa baanu ka hortegaynaa, dhallinyaradu inay yidhaahdeen oo meel halkeera ay mar fariisteen, iyadiina waa laga soo kaxeeyey oo waxaa la yidhi ma shaqaynayso taas, sawir kale ay bixinaysaa. Marka midna ogow Khadarow, arrintan ciidamada wax ku kooban ma aha. Final hadda waxaad moodaa in ciidamada lagu soo ururiyay eeddii iyaga la saaray, scapegoat iyagu ay noqdeen oo la doonaya in looga baxsado, laakiin rag kale arrintan involved ku ahaa, siyaasadda danaynayey, horey ugu soo jiray, xukuumadii ka mid ahaa, mas'uuliyiin ah, wax soo qabtay, saamayn lahaa, waa lala wadaagaa oo weliba waa looga badan yahay, inkastoo iyagu ay isberi yeelayaan oo aan maqlayay hadda waraysiya aad qaadeen rag lafdhabar u ahaa kacdoonnada noocan oo kaleenta oo madashiina ka tirsanaa ama abaabulkan wax ku lahaa oo haddana iska beriyeelayoo leh shuqul kuma lihin iyo waa arrimahaas waa khalad iyo run khalad way tahay inay iska beriyeelaanna waa wax wanaagsan, laakiin they were involved. Hadda intay iska beriyeeli lahaayeen oo nooga carari lahaayeen mushkiladii meesha taalo hanging ah ama looming ah, waxay ku ficnaan lahayd in jini ninkii kanaa bixiye inay iyagu qodax siibaan oo arrintan iyada ay weliba anagu waa dadaalanaa iyana gacan ay naga siiyaan inay barnaamijkaa nala xaliyaan. Marka way jirtaa arrimahaas, wayna soo mareen, laakiin runtii waa guul in wixii ugu xumaa oo dhici karay inaanay dhicin, taasaa guul ah.
Way cawaaqibka ka dhalan kara in ciidamo isla kuwa dowladda ka tirsan bayroolka dowladda ku jira inta ay soo baxaan meelihii dowladda ka soo baxaan, qorshayaal dowladda wadato is hortaagaan arrimo siyaasadeed darteed, maxay imaan kartaa? Dabcan siyaasiyiinta aad hadda xusayso ama eedeynayso kale han siyaasadeed bay leeyihiin, laga yaaba inay madaxweyne Puntland noqdaan. Midhaha hadda la beeraya maxaa laga guran karaa?
Horta way dhici jirtay dad la arkay inayna weligood Puntland wax tarin, bal markay ama federaal joogeen ama ay waxun ka ahaayeen inay waxyeello Puntland ku ahaayeen, in haddana madax inta laga dhigay dabeedna ummadda ay sii lugooyaan. Horey u dhacday, in badan bay dhacday. Waana suuragal haddeeroo ka saari maayo. Waxaan maqli jiray the nation of sheep. Mararka qaarkood ummadda horta wax ma doorato, hadda cod toosa iyagu wax ma doortaan, qaab musuq maasuqa wax loo dooran jiray oo inta wax la soo, waana sababta haddeerba khilaafku uu taagan yahay. Niman wax isku soo dubaritay oo qabaa'il intay soo abaabusheen xubnahoodii soo tirsaday oo soo tira koobtay oo lacaga ku soo bixiyey oo baarlamaano baarlamaanka xigaaba uu u diyaarsan yahay baa waxaa la yidhi qof iyo cod baa la aadaya. Marka de waa diideen, waana sababta dagaalankan keentay iyo murankan kharaar. Marka way dhici kartaa dadka aad leedahay han bay leeyihiinoo bal weliba in la doorto sidaan hore u baranay waa wax dhici kara. Waxaan rajaynaynaa dadku inay wax badan ka barteen arrimahaas iyada, afrahan ay kaga gubteen, lana dooran doono xilligan soo socda, sababtoo ah dad wanaagsan, sababtoo ah kama bixi karno, Puntland ma ka bixi karto in xukuumad khaldan iyo madax khaldan doorkan intay doorato 5 sano dambe oo soo socda haddana dalka in la diirto, siyaasaddiisana la kharibo. Absolutely ma waa weak baan nahay maanta, aad baanu daciif u nahay, challenges badanna waa leenahay.
Siyaasiga maanta ciidanka isticmaalaya haddii madaxweyne waddanka ka noqdo, ma la dhihi karaa wuxuu jiday in berri isagana isbaaro loo dhigto uu shaqayn waayo?
Iyadaaba isu jawaabaysa. Sababtu waxay tahay, horta bal fiiri, in qofka isagu sharcigii gacmaha ku qaatay nooma sixi doono sharciga, iyadoo sharci hadda uu noo jiro wuxun fragile ba aanu ahaano oo wobbly aan ahaano oo aan liqliiqanayno, laakiin siyaasiga sharciga gacmaha ku qaatay oo madaxweyne legitimacy haysta ilaa 8 January, tallaabooyin uu qaadi karay oo sharci ah, legal ah, is hortaagay oo weliba qori isu hortaagay iyo qaab qabiilaysan oo ciidan beeleed inta iyadoo weliba micnaha ciidankan waxyaaba badan baa ku gadaaman. Kow, deegaan gaara ayaa la target geliyey. Labo, ciidan loo tirinaya deegaanka inay leeyihin baa lagu target geliyey. Saddex, ciidan dadka abaabulayay beel bay ahaayeen. Afar, waxaa laga soo baxay oo tiimkaas ay ka soo baxeen meeshii noogu baahida badnayd oo maanta walaalahaya Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo loo gurmaday oo aanu dhiigga iyaga iyo dhicaanka iyaga iyo dhaqaalaha iyaga iyo maskaxdeeda aan u hureynay oo aanu la garab taagnayn baa wiilashii qayb ka mid oo la geeyey, inkastoo markii horeba laga cabanayay, baa laga soo saaray.
Aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaay ayuu kaasi Khadar Cawl Ismaaciil ayuu warramay. Ciidanka bileyska gobolka Bari ayaa qabtay afar ka mid ah rag 2 habeen ka hor weeraray guri ay deganaayeen qoys danyar ah oo reer Boosaaso ah, kadibna kula kacay falal isugu jiray hanjabaad, handadaad nafeed iyo gacanqaad intaba. Booliska.
Ayaa sheegay tan iyo markii falkaasi uu dhacay inay wadeen baaris iyo dabagal raggaasi lagu baadigoobayay, maantana la qabtay afar ka mid ah. Inkasta oo qoraal lasoo dhigay bogga internetka ee booliiska gobolka Bari lagu sheegay isna in la qabtay ninkii shanaad oo raggaasi ka mid ahaa. Taliyaha qeybta bileyska gobolka Bari Cabdiqaadir Jaamac Diriir ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay wuxuu warbaahinta ugu faahfaahiyey dhacdadaasi iyo qabashada raggii geystayba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allah weliba mahad leh. Marka ku xigta waxaa shirkaygu ku saabsan yahay maanta dhacda ayaamahan ilaa shalay la wareejin, xalay la wareejinaya baraha bulshada oo ku saabsanayd reer masaakiina oo dad shuftaha intay u dhaceen soo duubeen, asal ahaanna ka soo jeeda waxyaalaha la yidhaahdo TikTok iyo dadka isku caaya ka soo jeeda. Muhiimadda marka aanu u furay shirka waxaa weeye dadkii dhibaatooyinkaa geystay oo booliisku dhacdadu waxay dhacday xalay habeen hore, lama ogaan shalay, waxaa la ogaaday xalay. Booliisku xalay ilaa intay ka ogaadeen ilaa saaka waxay ku jireen shaqo. Dhacdada waxaa geysay dad tirada geysatay waxaanu haynaa 5 qof inay ahaayeen. Waxaan rabnaa inaan caddayno 4 qof oo ka mida inay xiran yihiin oo sharciga la horkeeni doono, hal qofna uu maqan yahay. Insha Allah isagana aan rajaynayno inaan soo qabanno. Waxaan rabnaa marka dhowr kelmo inaan la wadaagno bulshada. Waxaan u malaynayaa bulshadu waa dareemi kartaa dhacdada foolxumada ay ku hayso bulshada dhexdeeda iyo dalka iyo dadka iyo abiyuuska ay dadka ay u geysanayso. Haddana dadka dhibaatadaas samaynayahay waxaa laga yaabaa inay yihiin dad TikTok ah oo waxyaalahaas TikToka dadka ku dhex mara ay gaarsiiyeen inay dhibaatada intaa leeg bulshada ka dhex sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan uga digno cid kasta oo ku saabsan waxyaalaha anshax darrada ah iyo waxyaalaha bulshada u keenaysa khalkhalka iyo dhibaatada u keenaysa iyo samaacad darrada, inaan haddaanu boliis nahay meel adag uga soo jeensanno, horeyna aanu ula dagaalami jirray, haddana aan la dagaalami doono. Marka waxaan leenahay muhiimaddu waxay tahay bulshada inaan u caddayno in dadkaasi xiran yihiin, sharcigana la hor keeni doono, bulshaduna ay sidaa u ogaato. Aad iyo aad waxaana soo wacayay bulshadaana soo wacday qaybaheeda kala duwan, qof kasta oo waxqirada ama qof kasta oo wanaag ka talisa wuu ka dhiidhiyayay. Waxay ku ahayd arrin ku foolxun dalka iyo dadka oo qof walba damiirkiisa damqaysa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno inay sharciga hor imaanayaan, 4 ka mid inay xiran yihiin, midka kaleetana aan ku rajan weynahay inaan ku soo darro insha Allah. Bulshaduna sidaa ay ogaato. Tiisa markay tegayeenna dee dad qarsoon ma ahayn oo dad bay weydiiyeen, saasay ku tageen. Haddana waa qiraalo, maba ankirsanayn iyagu inay guriga tageen, albaabka fureen, kiiskana ay sameeyeen. Marka insha Allah waa qiraalkooda wuxuu iman doonaa, maxkamaddu iman doonaa. Laakiin annagu waxaan rabnaa inaan caddayno dadkii geystay inay 5 ahaayeen, 4 ka mid tahay insha Allah, sharcigana ay ka soo muuqan doonaan haddii Alla idmo.
Taliyaha qaybta bileyska gobolka Bari Cabdulqaadir Jaamac Dirir ayuu ka asixab. Ammaanduulihii ciidanka militariga Somaliland Salebaan Barre Geesood ayaa kasoo goostay Somaliland, maantana si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood isaga iyo ciidamo uu wato. Madax SSC ee qaybo bulshada ka mid ah ayaa Laascaanood ku soo dhaweeyey sarkaalkaasi sare ee Somaliland kasoo goostay. Maxamed Cali Bile oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa warbixintan soo socota nooga diyaashay.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey ammaanduulihii ciidamada Somaliland ka soo goostay Salebaan Geesood, waxaana soo dhaweeyey bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Laascaanood, ciidamada saraakiisha xoogaga SSC iyo weliba sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Ma aha saraakiishii ugu horreysay ee maamulka Somaliland ka soo goostay.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Dhammaan bulshada reer SSC ee sidan mugga iyo miisaanka leh Jenaraal Salebaan Barre Geesood u soo dhoweeyey, intaa suuqa kaga hadhay iyo intaa halka joogtaba iyo jananka inoo yimi maanta awalna aan inaga maqnayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle, mahad alle kadib dee wax badanoo lays yidhaahdaa ma jiro. Innagu nimankaa horaynu u kala soconno, waynu is ogayn, waxba inooma dhexayn. Iyana waa diideen, waxbaa isugu keersanaayoo tiina ma oggola. Derisnimo iyo xididnimo iyo wax wada cunkii diide. Hadda waxay inoo taagan tahay wax iska celin.
Inaynu iska celinno sow diyaaruma nihin inta hadhay? Waxaynu leenahay qof rag iyo dumar meel kasta aynu joogno, qof waliba waxbuu qaban karaa. Sidii aynu wax u qabannay oo Laascaanood uga saarray oo ay 15 sano xukumayeen baynu Gooja Caddena uga saaraynaa, iyo hadda Gooja Cadde ma joogaana, Dhuxunna uga saaraynaa, waana isugu tegaynaa oo dhaqsay uga bixi doonaan. Intii kale janankaa yimi oo sheegay, isagaa og wixii jira iyo xaggaa jira iyo waxa xagga joogaba. Waxay la tahay waa xog weyn. Haddii ay maamul yihiin, ciidamadoodu maanta waa wada dareeri lahaayeen, waayo ciidan janankoodii ka tegey ama baanduulahoodii tegey meelay fadhiyaan uma taallo. Waxaanu leenahay iyaguna rajaynaynaa inay caawa wada guureeyaan baynu ka rajaynaynaa. Waxaa aad loo hadal hayaa ee ragga xaggaa ku maqan oo weli Hargaysa iyo meelaha jooga. Anigu waxba odhan maayo, laakiin waxaan keliya oo farriin ugu dirayaa. Waxaa la yidhi marka wiilka geela lagala quusto oo adhiga lagala quustaa, waxaa loo diraa geela. Soomaalidu waxay tidhahdaa kii adhiga lagala quustay baa geela loo diraa. Anigu waxaan leeyahay sidiinna ahaada, sidiinna ahaada. Yaa una yeedhi mayno, waxba ugama baahnin. Sidii aynu halkaa wixii looga ay uga dhaceen iyo wixii laysugu geystay, waxay geysteen iyo wixii loo geystay bay iyana inooga maqan yihiin. Haldoor fara badan oo iyaga ku jiray oo maanta gamcaha iyo kuwooda iyo kuweennaba ku baxay baa jira. Waxaan leenahay nimankaa u yeedhan mayno, adeer jooga. Haddii ciidan abbaanduulkoodu uu baxo, hadduu dhinto maaha, hadduu ka tago oo cidda kale u galo, ciidankaasi dhammaan waa inuu dareeraa, wuuna jabaa. Maanta way jabeen. Waxaa intaa u dheer xogta maanta Laascaanoo taalla oo jananku sido, taasaa dhabarjab iyaga ku ah, annaguna aannu ku hawlgeli doonnaa. Marka kuwa maanta la tirin maaye, waxaanu leenahay inta goorigoor tahay orda iskala taga, orda iska taga. Farriinta aanu ugu dambayn u diraya waxaa weeye ummadda aannu wixii bili'aadan yahayba nahay ee reer Sheekh Isxaaq, waxaannu leenahay waxa dhimanayaa waa wiilashiinnii. Qaar badan oo guryihiinnii moodayo inay halka joogaan baa halka lagu aasiyo aydin ogayn oo ay idinka qariyeen. Waxaannu leenahay badbaadsada oo wiilashiinna badbaadiya, oo kuwa iyagana ha badbaadeen, oo aynu kala badbaadno, oo adduunku sidan ku ahaan maaya, waa la heshiin doonaa. Magaxxumada aad qaadateena wax ku sii darina. Haddii ceebtaada 1000 qof og tahay, kow laguma daro. Marka waxaanu leenahay intii hore aragnaye, inta dambena caqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqayso.
Waannu soo dhowaynaynaa jenaraalka. Taliye, ku soo dhowow baannu ku leenahay ciidankaagii, ku soo dhowow ciidamada deegaanka SSC. Waxaannu aad ugu faraxsannahay inaannu maanta xubin muhiima oo hoggaana oo ciidamadaba hoggaami kara inaannu halka noogu yimi. Waannu soo dhowaynaynaa, waannu ku tabannay, waannuna ku sugannay. Jenaraale, ku soo dhowow. Dadka reer SSC waxaan leeyahay, war taliyihii ugu sarreeyey ee meeshaynaga joogay waad aragtaane, kuwiina la khaldayo iskaga kaalaya, war iskaga kaalaya. Taliyihii ugu sarreeyey ee Somaliland nagala joogay mar hadduu soo galay, dee waxaan u malaynayaa kuwiinna kalena waa ku daba jirteen wixii damiir leh.
Awal Ilaahay baa mahad leh. Aad baanan idinkaga mahad celinayaa soo dhowaynta fiican oo aad ii samayseen iyo qorraxda aad ilaa saaka ii taagnaydeen. Saakala khayr Ilaah baa idinka abaalmarinaya. Aad baad u mahadsan tihiin. Aniguna dadweynahayga inaan la qaybsado muxuu ahaa la qaybsado muxuu dhibaatada ayaan shaqadaydii uga imi. Hadda kadibna waynu wada joognaa. Insha Allah dagaalkaynu wada geli doonnaa. Idinka dartiin baan uga soo baxay muxuu ahaa shaqadii. Runtii emotional baan noqonaya markaan dadkayga arko si ay ii jecel yihiin. Marka waxaan uga imi shaqadaydii waa dartiin, waa dhiba muxuu ahaa inaan dhibkayda la qaybsado iyo nolosha iyo waxaad ku nooshihiin. Awalna xaaladiinna waan la socday, kama maqnay, meel fog ma jirin. Ilaa maalintii bishii muxuu ahaa 6dii bishii February dagaalkaas bilaabmay. Niyadda waan idinkala joogay. Saad la socotaan dagaalkan anugu ma gelin, waan ka maqnaa. Waxaan uga maqnaa muxuu ahaa idinka dartii muxuu ahaa duqaynta idinku socota iyo xabadaha.
Dadkaygaan la dareenahay hadda kadibna muxuu ahaa dadkaygaan la dareen noqon doonaa. Wixii tala ah iyo wixii muxuu ahaa tabarana waa idinku kordhin doonaa. Awalba dagaalka idinkaa ku jiray, insha Allah saas inoo noqonaysaa guul iyo gobonnimo. Raggii aanu Somaliland hore uga joognay aanu sognahay iyo kuwa hadda cusub oo dhabarka laga soo taabtay oo la doonayo in dadkooda lagu dhibaateeyo, waxaan idin leeyahay war meesha waa la kala soocmay. Waxaa loo kala soocmay huwanta galbeed iyo Harti. Hartina wuxuu la siman yahay, Hartina wuxuu la siman yahay Habar Jeclo ama Habar Awal, laynama kala qaybin karo. Muxuu ahaa tolkeen inoo soo hiiliyey cid kale laguma sheegi karo. Iyagaa huwana, innagu huwan ma nihin, ma garateen?
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Warbixintaasi Maxamed Cali Bilaa inoo diyaarshay inoona soo jeedinayay. Isla arrimaha SSC inta aynaan ka bixinin, Cambaro Warsame Yare oo ah hooyo Soomaaliyeed ayaa maanta waxay nagu soo booqatay stuudiyaha Daljir, waxaana ay ka warantay arrimo door ah oo la xiriira deegaanada SSC iyo dadaalada xagga bulshada ee socda. Dhinaca kalena Cambaro waxa ay soo hadal qaaday dadaaladii xukumiga ah ee xagga Puntland, siiba midda doorashada.
SSC waxa weeye horta Ilaahay waxaan ka baryayaa in guushiina kor Ilaahay u qaado, gacantiinana Ilaahay inuu sarraysiiyo baa Ilaahay ka baryayaa. Aad baana u jecel lahay, waana ku seexannaa haddiiba reer Puntland nahay annagoo dhan, waana ku seexannaa, waana ku soo jeednaa. Laakiin waa ka xumahay aniga waxa weeye qofku hadduu gurigu ka yimaado dab ka baxayo, uu gurigii uu ka yimaado intuu dab ka baxayo uu ka tago, kaba soo qaad qof keliyaba ka dhig, gurigu ka tegay hadduu dab ka baxayo meeshuu tago kuma gamayo. Baaqaa waxaan u jeedinayaa isimadii tegay Xamar. Isimo waxba yee hadba birqalax idiin lulay qolada Xamar joogta waa idiin sheegay. Waxaan idhi bir baa idin saaran, madaafiic baa idinku socota, Xamar ha aadinina isimo. Waan idin idhi, waxaana idiin idhi meesha ha ku socotaan waxa weeye inaydinaan marnaba waxaa rabtaan idinaan ka gaareen. Xamar ninka madaxweynaha iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geellaaba ka dhow saa waxa kanoo dhan waxaa shidahaya oo balaayada wada oo afka Ismaaciil Cumar Geelle ku hadlahaya waa nimanka madaxda jooga meesha. Dadweynuhu sharaf buu leeyahay Xamar jooga, iyagu waxay yidhi isimadiina soo dhaweeyey, laydin soo dhaweeyey. Marka haddaa laydin soo dhaweeye oo hadba meel birqalaxa laydinku tumee, dee miyaad gamaysaa nin gurigiisii madaafiicu ku socoto oo caruurtiisii qaxday oo bannaan cidlaa yaal oo qoraxi ku socoto oo dhaxani ku socoto oo wax walba ku socotaan? Isimo waad bashiishateen, waana khatalanteen, meelaha ka tagtaan ma idinaan joogin. Waxaan idin idhi markii ugu horreysay hal baa idin qalan, ha tegininaan idin, hal baa idin qalan, tegid idinma eka. Waxaana u idhi war adigu kalsooni xumada ku haysa maxay tahay? Waxaan idin weydiiyey nimanka SSC madaxda waaw, weliba isimada tegayow, kalsooni xumada idin haysa maxay tahay? Sow ma ogidin inay buur ka dhalateen oo buur ku tiirsan tihiin? Ma ogidin? Waxa weeye markaad meel aadaysina waxaa la rabay wixiina inaad dhammaysataan, magaaladiina xoraysataan. Markaa magaaladiina xoraysataan oo si fiican aad u degtaan oo hadda aad mara soo gami karaysaan inaad tagtaan, oo haddaad tegaysaan wax la qaybsataan. Hadda Puntland xoogaa waa gowsqabsi baa ku jira, waan idiin sheegaya. Maxaa yeelay nin gurigiisii madaafiicu ku socoto oo nin intuu tagay leeyahay aqoonso, war aqoonsigaa ka doonaysa Xasan Sheekh muxuu yahay? Ilaahay baa ku aqoonsaday, meel baa degan tahay, SSC baa tahay, Puntland baa dhinaca kaa taagan oo saa ku garab taagan, madaxweynaheeda, kuwa ku xiga, ciidamada, shacabka, isimada, Intaasaa idin garab taagan, kalsooni keensada. Idinkana intaasaa idinkaga tegay, wixii dambigana Ilaahay ka dhaafo. Waxaan leeyahay Nugaal, waxaa ii soo hartay Nugaal. Nugaaley, waxay la tahay war inuusan idinku seeganay waxgaradka iyo odayaasha iyo ciidanka Jamcaala wato. Ciidamadii intii kale way jirtaaye, Jamcaale iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo gabdhaha sharafta leh maaqan waxay xaaladda uga jiifaane. Waxa weeye magaalo madaxdii baynu joognaa Puntland ama Soomaaliyaba, inaynu kacno wax hagaajinana waa fiicanta. Waxa weeye waxaynu ku jirnana inaan iska dayno, isimadeennina inaanaan maqal. Maanta Dhulbahanta tafaraaraqa waagii hore galay wuxuu ka bilowday waa isimada. Isimaday maqli waayeen. Hadda eede iyaguna waa tafaraaraqme. Hadda isimadeenna haddaydinaan maqal, dee waxbaa idinku dhacay. Waxay la tahay Islaan Ciisena inuu saxiixay, waad ogtihiin ninkii wax dhima oo Puntland inaan saxiixayo inaan laysugu imaanayn. Marka waxgaradka Puntland baan sheegayaa sida dhaanta oo waxa kan soo afjara oo dadka doorashadii u dareeriya oo wacdigelin sameeya oo ilaa 3 maalmood wacdigelin sameeya oo dadka doorashadooda ugu dhawaaqa. Dadka doorashadii markii hore awal baaba 3 meelood hal midaa kaarka qaadatay, 3 meelood Nugaal, 3 meelood hal midaa qaadatay kaarka, laba maba ay qaadanba, hal midaa qaadatay. Midkaa markii ay hadda doorasho la yiraa hala door, 3 maalmood waa in la wacdigeliyaa. Dadkii waa ka qashdhacay, meelay u dhaqaaqaan bay waayeen, waaba ka qashdhaceeno. Hadda haddaan wacdigelin loo samayn doorashaba ma aadayaan, iyagoo xamaasad saa u rooraya baa hal mar dhexda lagu dhifta. Marka waxaan leeyahay Jamcaalow, anigu kuma aqaanin eedo, kuma aqaanin, laakiin geesi baa tahay Puntland oo Puntlandaysa oo dee aanu raganimo leh. Jamcaalow eedow, waxaad wax allaala waxaad wadi dhulka dhig, dhulka dhig Jamcaalo, dhulka dhig. Wixii kula wada oo anigu ma garanahayana dhulka dhig. Wax allaale wax kasta dhulka dhig, dhulka dhiga, dhiga reer Garowe. Wax allaala wixii waxun wada dhulka ha dhigeen, dhulka ha dhigeen, dhulka ha dhigeen. Waxa kan wax loo baahan yahay maahan. Garnaqsi baa jira, haddii madaxweynaha wax laga tirsanayo meel lama jiro, laakiin dhulka dhiga. Nugaal waxa laga samaynayo dhulka ha dhigeen. Wixii wax tirsanayana ha ka hadlinayo, wasaas iyo saasaa jirta. Goortaa dhulka dhigtaan oo doorashadu dhacdo oo codka la bixiyo, markaa kadib dadku madax buu leeyahay, isimuu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, gabdhuhu leeyahay. Waama waxba la weydiinayna gabdhahaaba intaasoo dhan isku dhaami lahaa. Waxa weeye markaas ka hadla wixii aad tirsanaysaan, wadar ahaan, waaxid kaliya wadar ahaan uga hadla, waxaasaanu tirsanaynaa dhahaya. Laakiin caradii baa caansiirinaynaa, waa qalad, qalad weyn baad gasheen maanta reer Nugaaleedow, qalad weyn baad gasheen. Qaladka saxa, wax saxa oo isimadiina maqla. Isimadiina haddaydinaan maqal khatar baa ku jirtaan, aydina ka soo noqonayn.
Cambaro Warsama Yare ayay taasi ahayd. Barnaamijku waa Caawi Daljir, wuxuu idinka imaanaya suudiyaha Daljir Boosaaso. Jamaaludiin Cabdikariin Cawke waa maamulaha shirkad cusub oo laga furay magaalada Boosaaso, taasoo ka shaqeysa adeega xagga internetka. Cawke ayaa sheegay inay keeneen adeeg internet oo ku habboon tiknoolajiyadda maantay, dhinaca kalena da'yarta ka haqabtiri kara baahiyahooda xagga internetka. Warbaahinta ayuu kula hadlay Boosaaso, sidan ayuuna sheegay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaan u mahad celinayaa bahda meydiyaha oo kasoo qeyb gashay maantay shir saxaafadeedkan ay qabanayso shirkadda Durdur Network, oo ah shirkad cusub oo kusoo biirtay dalka iyo deegaanada Puntland. Shirkadda Durdur Network, anigoo ku hadlaya maamulka magaca shirkadda, Waa shirkad cusub oo ka shaqaynaysa adeega internetka iyo isgaarsiinta. Shirkaddan ujeedka loo furay waa inaan buuxino baahiyaha macaamiisha internetka, iyadoo la tixgelinayo dhinaca qiimaha iyo tayada adeega, haddii ay noqon lahayd habka macmiilka uu ku helayo adeega iyo tayada adeega iyo xawaaraha internet uu isticmaalayo. Horumarkan, walaalayaal, dunida maanta ka jirtaad ogtihiin waa mid lixaadsaday oo aada u horumaray. Nidaamka ganacsiga iyo nidaamka waxbarasho wuxuu usii badanayaa dhinaca e-commerce, oo ah hab online system ah oo ganacsiyadu maantay ay maarata culays badan saarayaan. Adeegaas e-commercigu wuxuu qof walba awood u siinayaa inuu gurigiisa iyo xafiiskiisa waxna ka gado, waxna ku iibiyo, sidoo kale waxna kasoo iibsan karo. Sidoo kale waxay waxbarashada awood u siinaysaa internetka fiican inuu ardaygu waxbaran karo isagoo gurigiisa jooga, isla markaana uu waxbari karo hadduu macallin yahay isagoo gurigiisa jooga. Haddaba si loola jaan qaado horumarkaa dunida maantay heerkaa maraya ee ganacsiga iyo technolojiga, waxaan go'aansannay inaan furno shirkaddan cusub oo ah shirkad ay dhallinyaradu aada u soo dhoweyn doonaan. Sidoo kale, maadaama ay yihiin dhalintu kuwa ugu isticmaalka badan internetka, waxaan istaraatiiji ahaan ka dhigannay inaan howlgelinno adeegyo cusub oo tartan xoog leh kusoo kordhin doona ganacsiga iyo horumarka technolojiga iyo internetka deegaamadeenna. Sidaad og tihiin, waxaa jira dad badan oo aan fursad u helin inay helaan adeega internetka oo ay caqabado ka haystaan. Haddaba waxaan qorshaynay in adeega internetka gaarsiino dad badan, deegaano badan oo u baahan xiriirka technolojiga, si ay fursad ugu helaan inay dadkooda la xiriiri karaan si fudud. Annagoo ka duulayna dhinacaas ganacsiga iyo baahinta internetka iyo adeega xawaaraha leh, waxaan samaynay cilmi baaris ku aadan awoodda waxgadashada qeybaha bulshada, sida dhallinyarada iyo dadka aan shaqayn iyo ardayda, si aan u diyaarino adeeg affordable ah oo ay awoodi karaan, tayadiisuna fiican tahay, si aysan u dareemin culays dhaqaale iyo hoos u dhac tayada dhinaca quality-ga ah. Haddaba waxaan dhallinyarada u sheegayaa maantay inaan u keennay adeeg internet oo ah kan ugu jaban deegaamadeenna iyo dalka guud ahaanba, taasoo ah bishaaro gaar ah oo ku socota dhallinyarada. Shirkaddan Durdur waxay kuu diyaarisay SIM cards aada qiimo jaban ku heli doonto iyo adeeg internet ah oo xawaaro sare leh. Sidoo kale waxaan u diyaarinay macaamiisheenna ku hadalkii ugu jabnaa dalka gudihiisa iyo local ahaan qofka uu kula hadli karo iyo asxaabtiisa. Sidoo kale waxay shirkaddan Durdur leedahay adeega Kate oo ah adeeg MMT ah oo lacagaha ay isugu diri karaan, maadaama dalka uusan lacag kaash ah oolin, in ay awoodaan inay lacag ku dirsadaan, islamarkaana ay uga shuban karaan si ay adeegeenna u isticmaalaan xirmooyin bundles internet ah iyo kuwo ku hadal ah oo aada iyo aada u jaban. Annagoo ka duulayna, walaalayaal, shirkadda Durdur mudnaanta shaqaalaynta iyo shaqaalaha iyo horumarka ay ku leedahay iyo xoojinta shaqasiinta maanta shaqala-aanta ah, waxaan qaadanay shaqaalo dhalinyaro ah oo aan ku xulanay aqoon iyo imtixaan iyo xirfad, islamarkaana la siiyey tababaro si ay macaamiishooda u qancin lahaayeen, adeegana ugu qancin lahaayeen. Innagoo rajaynayna mustaqbalka dhow inaan dhallinyarada u furno fursado shaqo oo ay ku helayaan shaqo iyo tababar wada socda. Haddaba waxaan rajaynayaa in shirkaddan cusub ay kaalin weyn ka qaadan doonto horumarinta technolojiga iyo adeega isgaarsiinta dalka, idinkoo ka heli doona xafiisyadeenna magaalooyinka waaweyn sida Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo iyo magaalooyin kale oo kusoo biiri doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa macaamiisha cusub ee afartii wiiga u dambeysay kusoo biirtay shirkadeenna, anoo kusoo dhoweynaya kuwo cusub. Macaamiishaas hadda isticmaalay oo adeegeenna mahdiyey waan u mahad celinayaa, anoo kusoo dhoweynaya dhammaantiin inaad ka mid noqotaan macaamiisheenna, isla markaana aad u timaadaan si aad u qaadataan adeegeenna. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa bahda miidiyaha oo ah qolada ugu baahida badan internetka inaan iyagana siin doono internet xawaaro sare leh Ay u adeegsan doonaan baahinta websaytyadooda iyo howlahooda shaqo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin barnaamijkan maanta aada isugu timaadeen, anigoo rajaynaya waddankeenna iyo dad dalkeenna iyo dadkeenna horumar baaxad leh. Anoo ku hadlaya magaca Durdur Network oo ah shirkaddan cusub, waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta maydiyaha ka soo qayb gashay maantay ee baahinaysa barnaamijkan. Waana mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Jamaaludiin Cabdikariin Cawke oo ah maamulaha shirkad xagga internetka ah oo laga furay magaalada Boosaaso ayuu kaasi ahaa. Maamulka gobolka Banaadir maanta waxay dhagax dhigeen dhismaha waddo cusub oo loo bixiyey magaca madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed. Yuusuf Jimcaale Madaale oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wuxuu ka warramayaa jidkaasi dhismihiisa iyo magac bixintaba.
Waxay noo tahay howlihii isdabajoogga ahaa oo aan maalmahan aan qabanaynay. Waa waddadii saddexaad oo aan dhagax dhigayno saakay. Asbuucan gudihiisana waa waddadii labaad aan leeyahay, labadii asbuuc oo isku xigtana waddadii labaad ay ka soo gelaysaa. Waa runtii garawsho ay garwaaqsadeen shacabkii Muqdisho degganaa iskaashiga iyo iskaalmaysiga macnaha uu leeyahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa, isu kaashada samafalka iyo wanaagga isku kaashada. Tanna waxay ka mid tahay samafalkii iyo khayraadkii isu kaashada layidhay ayay qayb ay ka tahay inaan waddo isu kaashanno oon dhagax dhigno. Waa ogsoon tihiin rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam iimaanka markuu ka sheekaynayey, iimaanka wuxuu yidhi waa dhowr iyo 70 shucbo. Waxaa ugu sarreeya towxiidka, waxaana ugu hooseeya yidhi imaadatul adaa cani dariiqi, jidka oo wax yaroo dadka dhibaaya laga qaado. Jidkaani mootooyinka kukufaayeen oo dadka kukufaayo baabuurta ay ku qallimaysay, haddii aan maanta aan laami ka dhigno waa dareemi kartiin sow naqanayo. Marka guul ayay noo tahay. Way ku mahadsan yihiin maamulka degmada Cabdicasiis ay ugu horeyso Ubax, hoggaaminta ay ku hoggaamisay dadka deegaankan deggan inay qayb ay ka qaataan dhismaha waddadan, oo maamulka gobolka Banaadir iyo ayagaba iska kaashadaan, ganacsatadii iyo dadkii hantidaan lahayna ay ayaguna garwaaqsadeen far keligeed fool ma dhaqdee, hantidooda inaysan keliya calooshuu badnaane inay dadku kala faa'iidaystaan, ayaguna ay garwaaqsadeen, ay oggolaadeen inaan maanta waddadan aan dhagax dhigno. Markay ii yimaadeen oo aan wada hadlayna, waxaan idhi ayadoon 100,000 akoonkiin kugu jirin waddada dhagax la dhigi maayo. Markay dib iigu soo laabtayna waa isweydiinay, waxay yidhaahdeen 100-kii aad noo sheegtay kor aan u dhaafno, xoogaa 20 aan ku darsannay. Taas ayaa waxay keentay inaan marka maanta aan dhagaxi dhigno, shirkaddii lala heshiiyo. Waxaan laakiin idiin sheegayaa shirkadda waddadan dhisayso injineerada gobolka Banaadir iyo ayagaa ka fadhiisanaya isbeeska laamiga uu dhaqanayo. Annaga ma rabno inta la muluxmaaluciyo in maaragta la yidhaahdo laamiyaan dhisnay hore looga tago, 2 bilood ama hal sana kadibna ay biyaha la tagaan, ma aqbali karno. Waxaan rabnaa ingarasiyaa laga rabaa. Marka shirkaddu intaysan bilaabin waa inay la fadhiistaan injineerada howlaha guud, agaasimihii guud howlaha guudna waa ila fadhiyaa, waa ila joogiyaa. Calaa kulli xaal, meeqa sentimitrow naqanayaa laamiga jayga iyo carrada lagu shubaayo ma nuucay naqanayaan? Laamigan haddou jajabo imid iyaa dayactirkiisa iska leh, ilaa meeqa sana idinku soo laabanaysaa, biyaha xaggeed geynaysiin? Su'aalahaasaa ka horreeyo. Su'aalahaasi marka laga jawaabo ayay shirkaddu ku ay qaadaysaa qandar ay shaqada qabanaysaa. Laakiin hala dhey keliya ma rabna haddii ilaa yidhaahdo. Soomaalidu waxay taqaanaa wax laysmarmariyo, marka ma ahan se gawish la marinayo malmalaada maahan laamigu haddii ilaah yidhaahdo sidaas. Marka waxaan rabnaa annagoo akhyaarta iyo odayaasha uga mahad celinayno maaragtay goobjoogga inoo yihiin, waxaan leenahay waddadaani haddii shalay la dhihi jiray Horta way burbursaneedoo hadda waddamuba qabtidoo jidcaddaad u qabtaa, laakiin maadaama guriga ugu dheer ninkii ka dhisa uu yahay Cali Mahdi, Allah u naxariisto, odaygii beledkaana uu yahay madaxweyne Cali Mahdi, Allah u naxariistee, waxaan rabaa haddii ilaa inaan u bixinno waddadan waddadii Cali Mahdi. Marka waxaan dhisaynaa waa waddadii Cali Mahdi haddii ilaah yidhaahdo. Cali Mahdina waa ogsoontihiin meesha iyo goobta meesha uu idinka jooga waa gara kartiin. Marka calaa kulli xaal waxaan rabnaa waddooyinka hadda kadib insha Allah magacyo cusubaan u bixi doonaa, dadka taariikhda leh ayaa loogu magac dari doonaa haddii ilaah yidhaahdo. Marka markii aan tii ka dar u bixinayna waxaa lagu yidhi maaqaan sidaa Mahdi miyaa maaqan wax baa la dhihi jiraa lagu yidhi. Marka waxaan dhahay suura dahab miyaa maaqaan magaca nin carbeed. Marka waxaan idhi hadda ninkaas ma noole, ninkii Soomaali taariikhda kulahay aan u bixinaynaan dhahno. Tanna hadda ninkii taariikhda kulahay aan u bixin doonaa haddii ilaah yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Jamcaale Madaale ayuu kaasi hab. Maamulka degmada Xaradheere oo gobolka Mudugna shir saxaafadeed ay qabteen waxay uga hadleen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay sheegeen in maamulkooda ay u soo goosteen. Deeq Yuusuf Kulmiye oo ah gudoomiyaha degmada Xaradheere oo gobolka Mudug ah iyo Maxamed Tiirow oo isaguna ku-xigeenkiisa ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Awalan waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala na makaniyey degmadan qadiimiga ah oo in badan ay haysteen kooxahan khawaarijtu. Runtii waxaa muuqata baaqyadii aan diraynay ilmihii yaryaraa ee ay soo qaldeen kooxahan khawaarijtu inay baaqyadii runtii ay waalidiintii qaar ay maaragtay ka soo jawaabeen. Maxamed Amiin waa nin ku dhashay Beledweyne, gobolka Hiiraan. Maxamed Amiin waxaa u cuntami weydey 72dii xooralcaynta ahayd ee Caldheere iyo ninkii Karataay ahaa u sheegi jireen inay feeg tahay xooralcayntu. Maanta waa ogaanay. Waxaan ugu baaqaa kuwa dambe oo carruurta ah ee aan ognahay ay joogaan meelaha ay ku jiraan, aan ognahay ilmahaas waalidiintii dhalay inay u baaqaan, ay isu soo dhibaan. Maxamed Amiin waa kana nolol fiican oo ku nool yahay maantay, si qurux badan oo wanaag badan ayaa loo soo dhoweeyey. Ciidamadii qaranka iyo ciidamadii deegaanka iyo daraawiishta dhammaantood degmadii Xardheeraa lagu soo dhoweeyey. Wax ka hadlaysan ma jiraan. Kuwa ku haray meesha ee ku dambeeya waxaan leeyahay ilmahaas unaxa nalama dagaalami karaan, meel ay aadaan ma yaqaaniin, dhinacay u baxaanna ma yaqaaniin. Deegaankan waa dadka u dhashay ayaa jooga. Baaqaas ayaan diraa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa mahadsan yahay ninka la yihahdo Maxamed Amiin oo runtii si geesinimo leh oo shaki la'aan ah ciidamada ugu yimid. Maxamed Amiin, waa kaaga mahad celinaynaa, waxaan rajaynaynaa inaad mari doonto sistamka ugu fiican ee dowladnimada, aadna nabadgeli doonto insha Allahu tacaala, si farxad lena wax haba yaraatee aan lagu geysan doonin. Thaniyan, waxaan rabnaa nimanka shayaadiinta ah ugu waaweyn ee khawaarijta ah oo ay ugu jiro oo ugu horeeya ninka la yidhahdo Hebel Cubeyda iyo Hebel Caldheere iyo nimankaasaan rabnaa inay xooralcaynta ay doonayaan ayagu ay soo doontaan, ay bannaanka iskeenaan sida aan bannaanka u taagana. Geedo isku aadis ma jiro, godadka ay ku cunayaan dhaylada ha ka soo baxeen nimanku, bannaankana siduu kaagan keenaano. Baaqaasna waa diraa. Xooralcaynta ay sheegayaan meeshaas ha ku qaateen hadday helayaan ee ayagu gacanta ku samaysteen. Taasna waa midaas. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maantay xalay saq dhexe noo yimid oo aan soo dhoweynay nin dhallinyaro ah oo ka mid ahaa raggii awalba la qalday afkaartooda iyo ra'yigooda, Maxamed Aamin Yuusuf. Asagu doortay inuu soo dhiibo ciidamada amniga, isku soo dhiibo, doortay inuu ka soo baxo dhibka iyo jujuubka lagu hayo. Ma uusan xaq ma uusan lahayn, laakiinse waa wax lagu qasbay ama fikirkiisa lagu qalday. Waxaan aaminsannahaa dadka kale oo iyagana sidoo kale jooga oo la jooga inay yihiin dad asagoo kale ah oo la qalday oo waayay fursado iyo qaabab badan ay ku soo baxaan. Maxamed wuxuu noo sheegay dhibo badan iyo waxyaabo badan oo loo geystay. Wuxuu noo sheegay in sida ayaga hadda jooga oo kuwa la joogaana ay rabaan fursado kale oo ay ku soo baxaan, ay rabaan xiriirada dadka iyo dowladda iyo siday uga soo dhawaa lahaayeen meel kastoo dowlad joogto. Waan soo dhaweyhaynaa Maxamed iyo shaksi kasta oo lamida oo issoo dhiiba.
Wuxuu la joogaa walaalihiis, wuxuu la joogaa dadkiisii. Ma jirto qof ama la cunsuriyeynayo ama qabiil lagu raadsanayo ama diin gooni lagu raadsanayo. Waxaan aaminsanaha dadkaas inay dad la qalday, afkaar qaldan laga dhaadhiciyay ay yihiin. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada kala duwan, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka jooga, saraakiisha ka joogta, ciidamada Donob, Gorgor, booliska federaalka Soomaaliya ka jooga, ciidamada daraawiishta Galmudug, ciidamada kale oo deegaanka oo ayagana xogta iyo ugu hormarsanaayo oo helay oo doonay oo xalay xilli dhexe raadshay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan saraakiishii ka qayb qaadatay howlgalkaas. Waxaan leenahay aada u mahadsantihiin howlgalkiina iyo garab istaaggiina iyo sida aad noola shaqaynaysaan, degmada ula shaqaynaysaan, maamulka ula shaqaynaysaan, iyo sida aad haddana heeganka ugu tihiin inaan meeshaas amnigeeda iyo aan howsheeda aan ka wada gacanta midig ku wada hayno. Waan idinkaga mahad celinaynaa garab istaaggiina iyo inta aad nala joogteen. Weli wax badanaa noo dhiman. Waxaan rajaynaynaa xogta iyo xogagka badan nagu soo dhacay. Waxaa jira dad badan oo la mid ah sidaan oo kale oo raadinaya fursado ay ku soo baxaan. Waxaan rabnaa inay sirdoonkeenna iyo xogteennu intuba ay badnaato oo aan sii laba jibaarno oo aan raadino. Dad badanoo waxaa jira Maxamed Amiin la mid ah oo raba inay isoo dhiibaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad u soo jeedeen oo aad xogtaas iyo arrintaas inaad soo garab istaag, soo badbaadisaan ninkan iyo ragga la mid ka ah. Aadaan u mahadsantihiin.
Kuwaas waxaan guddoomiyaha degmada Xaradheere Deeq Yuusuf Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Jiirow. Warbaahinta ayay kula hadleen Xaradheere. Barnaamijka Caawid la jir intaas ayuu caawa ku egyahay. Anugu Cabdi Cumar Geedeen la socodsiinaya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinka tegayaa amaan Allah.